Taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaaa sabiila. Waa mawduuc cajiib badan, waa mawduuc casrigeennan aad iyo aad u taabanaya, waa mawduuc indhaheenna meel walba aan kaga arkayno iyo waddo walba mar aan kaga arkayno. Gidaarka markuu taagan yahay gabadh la taagan tahay muxuu samaynayaa marka? Seeraha markuu taagan yahay gabadh la taagan muxuu samaynayaa marka? Dooxya markuu tagay gacan gabadh la taagay muxuu samaynayaa marka? Miyuu daawanayaa? Walaa taqrabu zina, zinada, jariimada zinadu, kam min nafsin qad uziqat bisababiha, imisaa qof loo dilay zinadaa darteed loo dilay. Jariimatu zina min akbar alasbaabi lisuu'i alkhaatima, khaatimo xun inuu qofku ku dhinto waxa ugu dhowaansho badan waa inuu saaxiibu zina noqdo oo nin qof zina u saaxiiba noqdo oo zinada ku sifoobo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kelmadda khudbadda een ku qorannahay maanta waxay ku saabsan tahay aayad qur'aana oo ah: walaa taqrabu الzina inahu kana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Walaa taqrabu الzina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Aayaddaasay khudbaddeennu maanta ku qutumi doontaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Khudbaddan khudbadda ka horreysay ayaa wax kaga tilmaanay macsidan faaxishatu zina ee aadka u faaftay, laakiin aayadda qur-aanka maanta waxay leedahay walaa taqrabuu, walaa taqrabu zina. Waa macno aad u balaaqo badan oo ka xoog badan zinaha ku dhicina in la yidhaahdo, waxa ka xoog badan ha u dhowaanina in la yidhaahdo. Tafsiir Ibnu Sacdin raxmat ullaahi calayhi, walaa taqrabu zina kelimadaa markuu fasirayey kitaabka la Taysiir Kariim Raxmaan fi tafsiiri kalaami Almannaan ee uu leeyahay Ibnu Sacdin, wuxuu yidhi nahyiga la diiday in zina loo dhowaado la diiday waxay ka xoog badan tahay in zina lagu dhaco. Waa macno xoog badan, lannahu nebigu wuxuu leeyahay: man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiihi. Ninka seeraha ku dul wareegaayey wuxuu u dhow yahay inuu ku dhaco buu u dhow yahay. Markuu sharxayay aayaddii wasaa'a sabiila, hilinkeedu zina wuu xumaadee ha u dhowaanina, markuu sharxayay wuxuu yidhi: bi'sa sabiilu sabiilu man tajara'a calaa hada adambi. Hilin waxa ugu xumaaday qofka hilinka zinada ku dhiiranaada ee dembigaa weyn ku dhiiranaada, kaasaa hilin la maro ugu xumaaday buu yihi Ibnu Sacdi raximahullah. Ibnu Jariir Adabari raxmat ullaahi caleyh kitaabkiisa Jaamicu Albayaan fi ta'wiili alqur'aan markuu sharxayey walaa taqrabu zina, kelimadda uu soo qabsaday ah weliba wasaa'a sabiila, wuxuu yidhi waxaa xumaaday dariiqa zina, dariiqan dariiq la qaado dariiqa zinadabaa ugu xumaaday, liannahu waa dariiq ku gaadhsiinaya naarullaahi almuuqada. Hilin la qaado waxa ugu xumaaday hilinka zinada qofku uu ma u marayo. Markuu sharxayay wuxuu yidhi Ibnu Caashuur, zinada wadadeedaa xumaatay waxaa loo jeedaa nasabkii bini aadmiga dayacmaya, tafiirtii bini aadmiga baa halaag waxa weeye halaagsamaysa. Macsi iyo zina ku dhacaan tafiirtii ay waxa weeyaan odayada qabay ee aswaajtooda ayaa ka fasahaadaysa buu yidhi. Waxa kaloo fasahaadaya buu yidhi sidoo kale waxa la yidhaahdo alghiira, wixii la odhanayay hinaasaha iyo dhiidhiga qofka xumaanta ka dhiidhiyayo ayaabaa waxa weeyaan baaba'aysa. Waxaa bilaabmaya wasaa'a sabiila. Ilaahay wuxuu yidhi dagaal baa iyada sababteed ay dadku isugu dhacayaan, taqaatul iyo haraj iyo waxaas ayaa imanaya. Wasaa'a sabiila.
Walaa taqrabu zina wasaa'at sabiila. Hilin la maro oo la qaado, hilinkaa zinadaa ugu xumaaday, leanno insaanku markuu zinadan ku dhacayo, Ilaahay waa ka siibayaa iimaankii subxaana wa tacaala. Idaa zana alcabdu kharaja minhu aliimaan. Addoonku markuu zino ku dhacayo, Ilaahay iimaankii waa ka siibayaa, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fakaana calaa ra'sihi kadulla, iimaankii baa waxa madaxiisa la duldhigayaa sida fadkoo kale lasoo duldhigayaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii iimaankii laga siibay, hilinka ka xun hilinkaasi muxuu yahay? Wasaaa zabiila. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, xadiiskii Bukhaariga. Markuu zinaysanaya addoonku ma zinaysto isagoo mu'mina ee iimaankiibaa laga siibayaa. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Dembiga adduunyada dushiisa lagu sameeyo iyo masaa'ib adduunyada dusheeda lagu sameeyo, zinata ugu khatar badan weeye. Nolosha waxay ka dhooqaysaa qofka, noloshiisii bay dhooqaysaa markuu ku dhaco. Adduunyadiisii iyo aakhiradiisii bay fasahaadisaa markuu zinadaa ku dhaco. Insaanka zinadaa ku dhacay noloshiisa waxay ka dhigtaa fii nakadin daa'im, balaayo joogta ah baa insaankaasi ku noolaanaya. Wahamin laa yufaariqu, iyo welwel iyo murug aan mar raba sidan uga faaruqaynin. Wasaaa sabiila. Laa yazaalu dararuhaa yulaaxiqu xataa cinda wafaatih. Dhibaatada zinadaa uu ku dhacay ka soo gaadhay kama suulayso, xataa waxay waxa weeyaan dabagal ku samaynaysaa wakhtiga oo naftu ka baxayso u dhimanayo ayaa la leeyahay, ma ogtihi waa zaani qofkaa dhimanayaay, zaaniyad qofkaa naftu ka gurmaysaay. Xataa fii qabri ayay ku xaleelaysaa yowma yaquumu lashaad. Jariimatu zina. Walaa taqrabu zina, zinaha u dhowaanina, leannahu qofka u ehelo zinadaa sameeya waxay u soo jiidaa alcaar, ceebbay u soo jiidaa, waalkhizya, khasaara u soo jiidaa, fi dunyaa, adduunyada intuu joogo, waalcadaaba fi alaakhira, aakhirana cadaab bay u soo jiidaa. Walaa taqrabu zina tusabibu fii qadci alarxaam, riximkii oo la gooyay sababtaa, waاkhtilaati alansaab, nasabkii bini'aadmiga tafiirta lahaa ayaa inuu isku darsamay sababtaa, wa zawaal aliimaan, inuu iimaankii qofkii ka dhex baxo bay sababtaa, wa tuujibu lifaaciliha alcadaaba fi dunya waalaakhira. Qofka sameeya waxay waajibisaa cadaab inuu hadduunad ka toobadkeena aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa. Walaa taqrabu zina. Jariimatu zina tukharibu diyaar, reeraha iyo magaalooyinka iyadaa burburisa. Wa tuujibu almaqta waddamaar, cadho Ilaahi ah ayaabay keentaa. Wa tuxillu aalaha daara ashaqaa'i waalbawaar, dadka ku sifooba waxay dejisaa daara shaqaa, daartii khasaaraha iyo daartii halaagay dejisaa. Walaa taqrabu zina tusawidu laha alwujuuha waalquluub. Wejiga bini'aadmiga u saaxiibkee zinadaa ku kaca, wejigiisii waa madoobaadaa, qalbigiisina waa madoobaa, wanaag ma galo. Jariimatu zina yubtalaa saaxibuhaa bilhumuum, qofka u ehelka ah ee ku sifooba hamiba kama faaruqo, welwel iyo walbahaar iyo faqri iyo dhibaato ayaa Ilaahay ku sallidaa, kama baxo subxaana wa tacaala. Jariimatu zina tudhibu bahaa alwajhi, nuurkii wejiga qofka kaa hayay ayay baabi'isaa, waxaanay u sabab noqotaa albucda min raxmati arxam araaximiin, Ilaahay arxam araaximiinka inay kaa fogeyso ayay u sabab noqotaa. Jariimatu zina min akbar alasbaabi lisuu'i alkhaatima, khaatimo xun inuu qofku ku dhinto waxa ugu dhowaansho badan waa inuu saaxiibu zina noqdo oo nin qof zina u saaxiiba noqdo oo zinada ku sifoobo. Nacam. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaaa sabiila. Waa mawduuc cajiib badan, waa mawduuc casrigeennan aad iyo aad u taabanaya, waa mawduuc indhaheenna meel walba aan kaga arkayno iyo waddo walba mar aan kaga arkayno. Walaa taqrabu zina, zinada, jariimada zinadu, kam min nafsin qad uziqat bisababiha, imisaa qof loo dilay zinadaa darteed loo dilay. Wa kam min raximin qad quticat, imisaa sababta zinada raxim badani ay u kala go'een. Wa kam min imra'atin qad tuliqat, imisaa zinada sababteed dumar badan loo furay.
Wa kam min sadaqaatin qad musiqat sadaqaatin, imisaa saaxiibo isku duubnaa zina dhacday darteed ay u kala go'een. Wa kam min mawluudin qad ulxiqa bikayri abiih, imisaa ubad dhashay ciddii dhashay cid aan ahayn lala xidhiidhiyey oo la yidhi isagaa dhalay, isaguna u dhalin sharciga, beritooda u dhexli doono isagoonan ilmo u ahayn, gabdhihiisa uu la joogi doono isagoonan dhalin. Wa kam min wajhin qad suliba bahaa'uh, imisaa weji nuurayey oo kaahayey markii zina ay ku dhacday reerkiisii uu shirkii uu tegayay tegi karaynin, laanna masiiba ehelkiisii ka soo dhacday, gurigiisii ay balaayi ka dilaacday, meelihii uu sheerka fadhiisanayey ma fadhiisanayo, saaxiibadii uu la shaahayey lama shaahayo, wejigiisaa madow, sababtoo zina ayaaba gurigiisii ka dilaacday ama gabadhiisii ama waladkiisiiba zina ku dhacay. Imisaa qof zina ku dhacay uu istahriibay oo isagu isdilay. Haweenkan markaa ma way isgubaan la yidhaahdo ee way dhimato hebel way isgubatay la yidhaahdo, markaad cilmi baaris ku samayso inta badan waxyaal badan ood ogeyn oo waalidku qarinayo ayaa soo baxaya. Kadibna qofkii markaas waalidku wuxuu leeyahay way isgubto, jin baa galay, waxyaal kaloo badan ayaabaa jira. Wa kam min wajhin qad suliba bahaa'uh, wa kam min qalbin qad uduriba wanqulib, imisaa qalbi isbedelay, imisaa qalbi welweliyo walbahaal garay bisabab zina, zina darteed. Wa kam iimaanin qad zaal wankumisha bisababi hadihi alfaaxisha. Walaa taqrabu zina. Ikhwaani, mawduuceennu waxa uu cajiib ku yahay dhalinyarta dacyarta ah ee waxyaal waayadan dambe shaydaan u qurxiyo gidaar istaagga, shaydaan u qurxiyo beeraha iyo seera udhaadhaca, shaydaan u qurxinayo in buuraha iyo meelo foolxun la tego, shaydaan u qurxinayo in haweenkii iyo wiilashii ay isla keli noqdaan. Mawduuceennu gaar buu kuradaas ayuu u taabanayaa. Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay wuxuu idinka xarimay fawaaxishta oo zinada ah iyo wixii la halmaalo idinka xarimay, teeda muuqatee la arkayo iyo teeda qarsoon eed guriga hoostiisa mobaylka aflaanta foolxun aad ku daawanayso. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Aayaddii kale suurat alancaam: ha u dhowaanina fawaaxishta, foolxumada zinada ha u dhowaanina, teeda muuqateed arkaysaan iyo teeda qarsoon midna ha u dhaweysa, ha u dhowaanina. Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu wa ardaa ayaa wuxuu yihi, nebiga waxaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu danbi cinda Allahi akbar? Ilaahay agtiisa, nebi Allow, dembiga ugu weyni waa maxay? Xadiiska Bukhaari Muslim baa warinaya. Wuxuu nebigu ku yidhi: waxa ugu weyn dembi Ilaahay dushiisa aad samayso Ilaahay agtiisa adduunyadan an tajcala lilaahi nidda, inaad Ilaahay ilaah kale la sinto ood ilaahyo kale Ilaahay la caabuddo, kaasaa ugu weyn. Waxaan weydiiyey buuri: maxaa ku xiga, nebi Allow? Wuxuu yidhi: waxa ku xiga an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, inaad ilmahaaga disho adoo ka baqaya maxaan siinoonu hayaa, ama caloosha ku dil isagoo ku jira, ama isagoo soo baxayba dil, ama kiina sii oo soo rid, waa isku mid Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaad ilmihii soo riddo isagoo ku unkamay, waxaad la mid tahay sidii isagoo nooloo dishay. Waxa ku xiga buu nebigu markaa ilmahaagii oo dishaa dembiga ku xiga buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiiyey mar saddexaad: uma ayu, maxaa ku xiga? Waa meesha mawduuceenu yahay. An tuzaaniya bixaliilati jaarika, inaad haweenay jaarkaaga ka zinaysato, kaasaa Ilaahay agtiisa waxa ugu weyn dembi la sameeyo ka saddexaada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, Maymuuna oo nebiga zawjadiisa ahayd sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay nebiga ka warisay xadiiskii Imaamu Axmed, Albaani saxiix yeelay: laa tazaalu ummatii bikhayr, ummadaydu khayr ka tegi mayso, maa lam yafshu fiihim waladu zina, intuuna waladu zinuhu agtooda ku faafin ummadayda khayr ka tegi maysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu waladu zina agtooda ku faafo, waxay Ilaahay xaqiiq ku yahay inuu cadaab ku camima buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ma cadaab Ilaahay baan karaynaa? Ma ciqaab Ilaahay baan karaynaa? Ma dhulgariiraan karaynaa? Ma xanuuno aan dawo loo helin baan karaynaa? Waa waxyaalka ay zinadu sababta ay keenta. Marka weliba min ashraat asaaca waxaa ka mid ahaa in.
Cilmiga la kor qaado, jahligana dhulka uu ku faafo, khamrida la cabo, zinaduna ay soo shaacbaxdo. Waa xadiiska Imaam Muslim, Bukhaari, nabiga ka warinay calayhi salaatu wasalaam. Min calaamaati saacati alqiyaama waxaa ka mid ah fashuca, waxa weeyaan an tafshuwa zina, inay zinadu faafto, ay soo faacbaxdo. Waddooyinkeenna waad arkaysaan, gidaaradeenna waad arkaysaan, dooxyadeenna waad arkaysaan, buuraheenna waad arkaysaan. Meel kastood gasho wiil iyo gabadh baa taagan ood kula kulmaysaa. Subxaana Allah. Nacam, nabigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii walaa taqrabu zina, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebigu waxa uu ka digay wixii zinada sababayey oo haween ah, khutuurada ay ku leeyihiin adduunyada dusheeda. Fitnatu nisaa, fitanta ay haweenku leeyihiin, khutuurada ay ku hayaan, khatarta ay diinka ku hayaan, khatarta ay dadka ku hayaan, ayaa Nebi Maxamed hore usii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaamu Albukhaari Muslim: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Fitan adduunyada dusheeda kagamaan tegin kaga khatar badan rag dumar kagamaan tegin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey maladaatu alxayaati addunya, daldalaalka adduunyada markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey, waxa uu ugu horraysiiyey haween buu ugu horraysiiyey, leanna fitanta ay xambaarsan yihiin baa adduunyada ta ugu culays badana. Wamaa qaala Allahu subxaanah: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa walbaniina walqanaatiir almuqantara min aldahabi walfidati walkhayli almusawama walancaami walxarth. Waa waxyaalkii bini'aadmigu ay jeclaayeen, waa waxyaalkii bini'aadmigu ay ku raaxaysanayeen ayaabuu Ilaahay aayaddaa ku tiriyey. Dabeedna wuxuu uga horraysiiyey haween. Zuyina linnaasi, bini'aadmiga waxa la waxa loo qurxiyey xubu shahawaati, naftu waxa ay jeceshahay ku raaxaysato ayaa loo qurxiyey. Waxa Ilaahay kow ka dhigay min annisaa, haween buu Ilaahay kow ka dhigay. Waalbaniin, wiilal buu laba ka dhigay. Waalqanaatiir almuqandara, xoolaha la kaydaysanaya saadka ku jira ayaabuu Ilaahay ku xijisiiyey oo dahab iyo fida ah. Waalkhayl almusawama. Nebiguna waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu fitnatu nisaa ka digayey, xadiiskii Imaamu Albukhaari: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhaba lilluba arajuli alxaazimi alow alxaazimi min ixdaakun. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, maanan arkin buu yidhi wax ka caqli naqsi badan, caqligoodu ka naqsi badan yahay, diintoodu ka naqsi badan tahay, oo iyagoo haddana sifadaa leh mar keliya oo wareeriya madax maskaxda qofka ragga ah ee maskaxda badan ku sifoobay, wax caqligiisa dabaroga, haween baan hayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilluba arajul alxaasimu min ixdaakun. Go'aan kasti iyo garaad kasti iyo wasiir kasti iyo madaxweyne kasti iyo qof kastoo garaad badan Alla ku salliday, waxa madaxiisa bedela, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haween baa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, ina addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha. Adduunyadu waa qurquraac dhaldhalaal, adduunyadu waa macaan, adduunyadu waa doogadooga iyo qurqureex, Ilaahayna waa idinku reebi doonaa. Fattaquu dunya wattaquu nisaa. Adduunyadaa noocaa ana ka digtoonaada, yaanay macaankeedu ku degin, yaanan dhaldhalaalkeeda iyo doogadnimadeedu ku degdegin. Adduunyada noocaa ka digtoonow, haweenna ka digtoonaada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faina awala fitnatin bani Israa'iil kaanat fi nisaa. Fitantii ugu horeysay reer Bani Israa'iil haweeney ay haween ayaabay ahayd. Nacam, haddii walaa taqrabu zina la yidhi, Ilaahay waxau xarimay ama nebigu wuxuu xarimay wixii zinadaas sababayey. Walaa taqrabu zina haddii la yidhi, waxaa la xarimay wixii zinadaas sababayey oo ka mid ah indhahaagood sii dayso, itlaaqu lbasar, inaad indhahaaga cid walba la raacraacdo, sharcigeennu waa xarimay. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim Wayaxfaduu furuujahum, dalika azkaa lahum. Indhahaaga, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. In indhaha la sii daayo ood la raacraacdo waxay naftu jeceshahay, sharcigeennu waa xarimay, ragga waa ka xarimay, haweenkana sidoo kale. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihim, iyaga indhahoogii laabaa la yidhi markaad rag aragtaan iyo waxun haw, raggiina waxaan indhihiina laaba markaad aragtaan haweeney qaawan ama foolxumo samaynayso. Nacam, alcaynaani zinaahuma annadar, indhaha sinadoodu waa aragga. Waaludanaani zinaahumaa alistimaac, dhegaha zinadoodu waa dhegaysiga. Carabka zinadiisu waa hadalka. Gacanta zinadeedu waa qabashada iyo salaamidda. Lugta zinadeedu waa socda meeshii macsida ku samaynaysay adu socoto. Xadiiskana Imaamu Muslim ayaa saxiix ku aroorinaya. Nacam, haddii la yidhi walaa taqrabu zina la yidhi, waxaa la xarimay asbaabtii keenaysa zinada oo ay ka mid tahay alkhalwatu bilmar'ati alajnabiya, in haweeney ajnabiya meel cidla adil isla taagto, sharcigeennu waa xarimay haddaanay maxramkaagii ahayn. Laa yakhluwanna rajulu bimra'a fa ina shaytaana haalithuhuma. Yuunan nin haweeney ajnabiya meel la joogsanin, ka saddexeeyaay waa shaytaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaytaanna yajrii min ibni aadam majra dam, dhiiggu siduu jirkaaga xididada u dhex qaadayo ayuu jirkaaga dhex qaadayaa. Markaad haweeney ajnabiya meel cidlaa la istaagto, wiil ajnabiya meel cidlaa la istaagto, shaytaan baa idin saddexeeya. Wiilka wuxuu ku odhani foolxumo samee, gabadhana wuxuu ku odhan sidoo kale foolxumo samee. Laa takhluu cala almugayibaat, laa tadkhuluu cala almugayibaat, haweenka laga maqanyaa guryahooda ha gelina. Waa xadiis badanoo nebigu soo arooriyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhi walaa taqrabu zina, waxaa nebigu nahiyey asbaabtii keenaysa ah inay haweenaydu safarto bigayri maxram. Laa tusaafiru almar'a ila maca dii maxram, walaa yadkhulu calayha rajulu ila wamacaha maxram. Waa adiladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhi walaa taqrabu zina, zinaha u dhowaanina, waxaa la xarimay wixii keenaya oo ah musaafaxatu nisaa alajnabiyaat, inaad gabadh ajnabiga gacan qaato, inaad gacan ajnabiga taabato, inaad gacanan kuu xaaraan ahayn qabato. Awama qaala sala allahu calayhi wasalam fi lxadiis aladi rawaahu Tabraani fi lkabiir: lian yatcana fi ra'si axadikum bimikhyadin min xadiid khayru lahu min an yamasa imra'atan laa taxila lah. In midkiin waran madaxa lagaga dhifto oo xagga kale uga tego ayaa uga khayr badan, wuxuu leeyahay, inaad gabaran xalaal ku ahayn gacanta saa u qabato. Dhalinyarada, xadiiskaa fiiri. Dhalinyarada, xadiiskaa macnihiisa fahan. Lian yatcana, in lagaga turqo, fii ra'si axadikum, midkiin madaxiisa in lagaga turqo, bimikhyadin min xadiid, waran seefa in madaxa lagaga turqo ayaa khayru lahu, uga khayr badan, min an yamassa imra'atan laa taxilla lah, haweeney aan xalaalu ahayn inuu qaabtado gacanteeda inuu taabto. Gidaarka markuu taagan yahay gabadh la taagan tahay muxuu samaynayaa marka? Seeraha markuu taagan yahay gabadh la taagan muxuu samaynayaa marka? Dooxya markuu tagay gacan gabadh la taagay muxuu samaynayaa marka? Miyuu daawanayaa? Ma haruur buu waxa weeye miisayaa? Dhalinyarada, xadiiskaa nabiga fiiriya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay xadiiskii Muslim: maa masat kafu rasuuliillah kafu imra'atin qad, maa masat kafu rasuuliillah, nabiga gacantiisii ma taaban, kafa imra'atin qad, haweenay gacanteed nabiga gacantiisu ma taaban, aan kuwii aswaajtiisa ahayn iyo ubadkiisii aan ahayn, sala allahu calayhi wasalam. Gabadh ajnabiga markaad gacanta u taagayso zinaad sababatay. Gabadh ajnabiga markaad cidlo la joogsanayso zina sababteedaad wadaa. Gabadh ajnabiga markaad indhaha la raacayso zina asbaabteedaad ba wadaa. Gabadh ajnabiga markaad heesteeda, musalsalaadkeeda, aflaanteeda dhegaysanayo zina sababteed ba wataa. Hada qowlu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Dadka jecel inay faaxishadu dhex muslimiinta ku dhex faafto, aflaanta xun kusoo sii daynaya, haweenka qaaqaawan kusoo dhex sii daynaya, wiilashii gabdhaha yare qaaqaawan kusoo dhex sii daynaya. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha.
Dadka jecel inay faaxishada dadka ku dhex faafto, haweeneyda intay iyadoo qaawanaysa sawirto, Facebooka soo dhigaysa, WhatsAppka soo dhigaysa, dadka ku hadlaynaysa. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Cadaab adag bay leeyihiin adduunyada dushooda. Dulligu ku dhiman qofkaas, dacdaruu ku dhiman qofkaas adduunyada iyo adduunyadoo dhan waa waaye, aakhiradana cadaab baa sugaya, leanna waxalla wixii foolxumadaa sameeya isaga ayaa u sababa lagu dulqoraya. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dhalinteenna diinka inoogu soo celiyo, shaydaankaa sababayna Ilaah waxa weeye ka xijaabo. Dad buka oo badan oo waxa weeye ayaa jira, Allah shaafiyo dadkaa buka subxaana wa tacaala. Ilaahay wixii buka o dhan Allah inoo caafiyo, wixii dhibaatada Allah ka saaro, Ilaahay diinka inoogu sugo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.